Sanadkan la soo kordhiyey, isagu dib habaynta halkee kaga jira?
Waana ceeb inaan dhaho caasimadii Soomaaliyeed ayaa 40% carruurtii waxbarashada gaartay.
Ka imaanayeenna waa sheegna, waxay ahayd xagga wakhtiga ay bilaabanayso iyo waxa aan xoogga ku dhex saarayno.
Mimbar.
Su-aashii aan usoo laabto, runtii waxaan madasha Mimbar uga mahadcelinayaa inay doodaha waxbarashada ku saabsan waxa ay qabato. Dowlad dhiskeena waxaa ka maqan dooda waxbarashada ka maqan. Dowladnimada la dhisaayo waxaa asal u ah waxbarashadu. Dooda dowlad dhiska inay waxa waaye ay number one kaga jirto, leanna waxaa dumay waa caqligii waxa weeye Soomaaliyeed waxa weeye baa dumay. Caqliga Soomaaliyeed oo dumayna wuxuu u baahan yahay in waxbarashadiisii waxa weye dib eegis ugu sameeyo. Yani dib u habaynta waxbarashada haddii laga hadlaayana, yani waa in la qeexaa mushkilad waxa weye markaa jirta. Markii waxa weye mushkiladu qeexan tahay baa dib u habaynteedana waxa weye laga fakeri karaa. Anigu dadka aaminsan baan ahay waxbarasho nuxurkeeda dhan waxay ku soo ururtaa markii dib habaynteeda laga fakaraayo. Waa macalinka galaaska 40 ilaa 45 arday albaabka usoo riixda oo waxa weeye ay isaga waqtiga ay isla qaadanayaan. Halkaasaa waxaa ka biloobata waxa waaye waxbarashada su-aasha waxa waaye dib u habaynteeda, macalinkaas iyo diyaarsanaantiisa, tayadiisa. Yani waxa hadda researchada ay u bateen oo ah teacher commitment to teaching, ilaa intee in leeg buu macalinkaas waxa waaye uu commitment iyo iltizaam uu hayaa waxa weeye wax dhigista uu hayaa. Halkaasi waxa waaye nuxurkeedu ka bilaabantaa. Innagana ka bulsho dowladnimadu ay ka burburtay, cillado badana waxa waaye inay ka haysta halka waxa weeye furaha u ah dib u habaynta waxbarashada. National Bureau of Statistics report ay social ka soo saartay waan akhriyey, waxa waaye maalin dhoweydna nala soo bandhigay baan waxa ka mida waxa waaye in ardada fursad u heshay inay waxa waaye dugsiga hoose dhexe, yani percentage-ka bulshada Soomaaliyeed u helay inay yihiin 49.5, dugsi sare markii la gaarana 39, oo labadaas waxa waaye macnaa dadkii xaqa u lahaa 100% meenan gaarsiin, waxaan gaarsiisanahay 49. Markii waxa weeye dugsi waxa waaye 49.5, dugsi sare markii la yidhahdana 39 bay yidhaahdeen. Waa survey 2023 ah. Yani drop outku waa 10.5. Markii macallinkii albaabka hoos uga soo xiranaya la gaarana, shirkii National Education ka oo dhowaan la qabtay waxaa lagu soo bandhigay macallimiinteena inta inoo tababaran inay tahay 34%. Yani secondaryga waxa weeye ron 34%. Mushkila ma ka jirta? Wasaaraddu waxa waaye 2019kii waxay samaysay imtixaan macallimiinta waxa waye gobolka Banaadir laga qaaday, imtixaan kaloo laga qaaday Puntland waxa waye way jiraan. Mushkiladda waxa way ka soo baxday imtixaanka gobolka Banaadir waxa way macallimiintiisa laga qaaday, macallimiinta tababaran iyo macallimiinta aan tababarnaynba yacni ma jirto farqi weyn oo u dhexeeya dhanka gudbinta maadada waxa waaye iyo muxtawaheeda. Maadaama marka culaysku waxa waaye uu halka u badan yahay, horta sawir noocaas ah niyadda igaga jirtaa. Su-aashaadii gaarka ahayd oo ahayd waxa weeye sanadkan la soo kordhiyey, isagu dib habaynta halkee kaga jira? Sanadka la soo kordhiyey waa marka koowaad horta waxa weeye waa qirasho inay waxna ka qaldan yihiin oo systemkeena waxbarashada ay mushkila ka jirto. Mushkilo jirta oo wasaaraddu waxa weeye aragtay oo wax badan ay ka soo laabteen baa la rabaa in lagu daweeyo. Waana qayb ka mida waxa waaye tallaabooyinka waxa weye loo baahan yahay in dib u habeyn waxbarashada waxa weye lagu sameeyo, iyada oo dadaalka kalena uu garab socdo in ardadeenna waxa weye faraha badan oo waxa weye waxbarashada 49% hadday primary inoo joogto, boqolkiiba waxa weye 60 baa ina ka maqan oo fursad waxbarasho aan u helin. Waa sawirka guud bay qayb ka tahay, tallaabo ka mida oo waxa waaye dib u habeynta waxa weye markaa lagu samaynayo. Waana tallaabo waxa weye wadatashi waxa weye gashay oo nuxurkeedu uu yahay bal 12-kan sano shaqo badan bay u baahan yihiin oo faraweyn oo macalinka iyo tayadiisa laga soo qabanayo, maamulka gacanta ku haya laga soo qabanayo. Intaan halkaa la isla gaarin inaan xoogga saarno bal waalidkan maalgashiga samaynaya 4 sanoo kale oo jaamacadda intay ka khasaareen ahayd. Cillad waxa ina haysata yani languageka wax lagu baranayay, cillad waxa waaye waxa ina haysata ardayga iyo u diyaarintiisiiya, in halkaas waxa waye laga daba qabto oo sida dunidaba ka jirta sanadka foundationka ah dowlado waxa waaye systemkooda waxbarashadu Ilaa iyo xornimadiiba uu aad u sarreeyo baa isla gartay waxa waaye in ardayga waxa waaye in yaroo waxa waaye juga u baahan yahay, waana qayb waxbarashadii jaamacadda ka mida ee qayb waxa waaye ka baxsan waxa waaye ma aha. Intaasaan kusoo koobaya.
Bismillah. Awalan waxaan u mahad celinaa madasha oo Mimbar, waxaanan uga mahad celinaa doodan oo dood waxbarasheed iyo dood arrimaha bulshada muhiim u ah inay nagu casuumeen, gaar ahaan barnaamijka ku saabsan waxbarashada. Marka doodaha noocaane waxaan ku raacsanaha xildhibaanka in la kordhiyo oo yacni loo helo fursad mawaadiic la jejebiyey looga discuss garayn kara, maadaama ciwaanka aad u weyn yahay, dib u habeynta waxbarashada. Intaanan dhexgelin, aniga waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ama waxaan ka mid ahay generationadii uu ka hadlay Professor Saxane, generationkii ugu dambeeyey naftirkeyga, dadkii burburka wax ku bartay, culayska dalka iyo dhibka ka dhacayana qayb ka ahaa. Waxaa goobjoog ah Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Shariif. Wuxuu ahaa yani mid ka mid ah aabbayaashii waxbarashada noo suuro geliyey. Waxaan wax ku bartay dugsiyadii uu aasaasay ustaadka mid ka mid ah, oo dugsigayga sare iyo waxbarashadeeda aan ku qaatay. Marka waxaan isleeyahay haddii uunan xildhibaanka iyo dad la mid ah ayna xilligaa u istaagi lahayn, fursadda hadda aan haysanno ma haysan lahayn. Gadaalaan ugu noqon doonaa taa. Waxbarashadii digriga waa biology and chemistry education, dalkan ku qaatay. Waxbarashada masterka waa educational administration, waxaan ku qaatay dalka Uganda. Waxbarashada PhD-gana waxaan ku qaatay Kenya, waa iyadana educational administrationka iyo managementiga, gaar ahaan policy and planning. Taa waa midda ku saabsan waxbarashada. Arrinta ku saabsan dib u habeynta waxbarashada, Professor Saxan kheyr Allah siiyo, dulmar guud oo aad u ballaaran uu sameeyey. Waxbarasho dadka ay ayagu lahaayeen oo dadkii yani diinta baraayay ay gacanta ku hayeen, waxbarashadii gumaystaa. Marka tan burburka oo aan yani qayb ka ahayn, waxaa fahmi kara dadka oo marka burburka iyo xaaladiisa lagu jiray qayb ka soo noqday. 2096-dii ayaan ku biiray iskuulka dugsi sare la yidhaahda Cabdullah Ciise Maxamuud. Markii u dambaysana u xoobsiibta qaybtiisa dugsiga sare Alxikma. Waxaan xasuusanaa markii aan waxbarashadaas soo aadaynay, dadka aaday noogu wareersanaayeen. Su-aasha ugu adag oo nala weydiinayay waxay ahayd, welina dad aqoon-yahana oo qaarkood dugsi hoose dhexe abaabulay yaa waxayna weydiinayeen: "War dugsigii hoose dhexan waxaan isweydiinaynaa shahaado xaggee uga keentaan, dugsi sarena yani xaggee looga keeni doonaa shahaado haddii waxbarashada aa gashaan?" Dadka shacabka caadigaana waxayna dhahayeen lugooyo waaye, haddii aa waxbarashadaas gashaan waxaa adkaanaysa inaad heshaan cid oo shahaado idin siisa, maadaama dalkan aan dowlad ka jirin. Waxaan ka mid noqday dhallinyaradii ugu horreysay dugsiyada sare kaga baxday magaaladan Muqdisho. Waxaa cajiibka waxaa ka mid ah dadka dugsiga sare xilligaa ka baxa, baahida jirta marka la sawiraayo, nambarkii ugu badnaa ee soo baxay inta markaa hore waxbarasho dibadda ka aaday ama Suudaan ama meel aaday maayna, intii kale nambar badan oo ka mid ah waxay noqdeen macallimiin dugsiyadii hoose dhexe iyo sare wax ka dhiga. Waxaa fahmaysaa marka baahida oo jirtay. Waxaanan rabaa inaan idinkaga yaabiyo, 18 maalmood kadib maalintii aan dugsiga sare ka baxay waxaan noqday maamulo iskuul oo shaqadii waxbarashadan qayb ka noqday. Marka 99-kii ilaa haddana weli waxbarashadii aan ku dhex jiraa. Ma sheegan karo khibrad weyn, maxaa yeelay hadday fadhiyaan akhyaartii iyo odayaashii naftirkeenna noo dhisaangareeyay waxbarashada. Laakiin inta aan ku dhex jirna marka isbeddello xoog la soo dhacaya oo maalinba stagea la taagnaa. Runtii markaan bilmasal dugsiga Cabdullahi Ciise bilaabaynay, Villadii aan ku bilownay oo na hadda aad u xasuusta markaan agmaro iyo markii aan dhammaynaynay dhismihii aan tagnay oo imtixaanaadka iyo waxbarashada aan ku samaynay aaday u kala duwnaayeen muddo 3 sano gudaheeda. Markaa ma jirin shahaado oo midaysan. Ustaadka waa joogaa. Waxaan xasuusanaa imtixaanaadkaan samaynay iyo waxbarashada aan samaynay, manaahiijta aan isticmaalnay way ka duwnaayeen. Waxaa abuurmay dalladan waxbarashada ee FPENS. Waxaan ka mid noqonay dadka ugu horreeyey oo shahaadooyinkooda yacni dib loogu saxay oo shahaadadii midaysnayd la siiyey. Marka isbeddelkaas iyo xawaarahaas la soo jaray oo maanta dadkii burburkaa wax ku barteen ay yihiin hogaamiyeyaashii waxbarashada, waa waqti weyn, waqti ballaaran oo saamayntiisa leh. Haddii aan marka abbaaro yacni midda ku saabsan doodahan oo ku saabsan mushkila ma jirtaa? Haa, mar kasta adduunyada, ma ahan Soomaaliya oo keliya, maadaama iyaga ay nabdoonaayeen oo ay wakhti badan haysteen oo taxano iyo taariikh silsiladeeda ay haysteen, maalin kasta waxay ka shaqeeyaan inay dib u habeen ka sameeyaan oo ay dib u eegis ku sameeyaan sanadle iyo wakhtiyeysan, yacni adeegii waxbarashada la bixinayo. Maxaa yeelay baahida jiilalka way isbedelaysaa, mushkiladda jiilalkana way isbedelaysaa. Marka yacni xildhibaanka iga horreeyey, waxaan rabaa nuqaadka oo ku saabsan waxbarashada aan uga sii dhowaanay intay hadda tahay iyo tayadeeda iyo maxaan ku biirinaa iyo xaggee culayska ka yimid iyo arrinta sanadka ku saabsan. Waxaan is leeyahay inay wareeg kale ay noqoto, maadaama hadda ay su-aalihii generaalka aan ka gudubnay. Aadaa umahadsanta.
Waaya, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Waa mahadsan tahay xiriiriye iyo xarunta ama madasha Mimbar oo kulankan saamaxday. Saaxiibaday waa mahadsan yahay, xildhibaanka Doctor Xasan. Aniga waxaa la yidhahda magacayga Cabdulqaadir Maxamed Xasan. Sooyaalka waxbarashada burburka kadib maan ahayna, waan ka horreeyey. Dadkii kacaanka waxbartaan ahaa. Waxaan ka baxay dugsiga sare xisaabaadka ee ganacsiga Yuusuf Alkownayn ama Rejineeriya la dhihi jiray. Burburka ka hor 8889, 88, 89, dadkii secondary-ga ka baxaan ahaa, ku jiray gurmadkii qaranka. Sanadkii labaad annagoo ku jirno ayaa waxaa dhacay Abril, maalinta ciidamada doodisha Abriile ama 12-ka Abriil. Markaasa waxaa la qaadan jiray teesarka gurmadka. Marka nasiib darro teesarkii gurmadka annagoon qaadan yaa Janaayo dagaalkii dhacay. Marka waxay ahayd Abril marka la qaato teesaraha imtixaankii qiimeynta jaamacadda in la galo nooma saamixin. Marka kadib 94-kii waxbarashada jaamacadda tacliinta sare kusoo qaatay Suudaan. 98-dii dalka kusoo noqonay. Kadibna waxaan ka mid ahaa dadkii tacliintan ka soo shaqeeyo ku dhex jiray, macallin noqday, maamulo dugsi noqday, madax waxbarasho noqday, boor dalladeed xubin ka noqday, ilaa haddana ku dhex jiro. Marka taas waa tacliinta iyo dheehidda aan dheehay iyo ka tirsanaanta aan tacliinta la noolaa. Intaa kadib marka haddaan uga baxo su-aasha dib u habaynta socota hadda, runtii mar kastaba waa loo baahanya dib u habayn. Xataa diinteenna xaniifka ayaa tajdiid u baahan. Nas baa wuxuu ahaa ama athar, 100kii sanaba Ilaahay wuxuu addoommadiisa u soo bixiyaa qof diintooda u cusboonaysiiyey. Marka wax kastaba cusboonaysiinta iyo habaynta laga maarmaan waayo. Waxaan isku waafaqsannahay hadday tahay dowlad iyo hadday bulsho tahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu arday yahay, hadduu macallin yahay, intaba dib u habayn waxbarasho in loo baahan yahay. Laakiin dib u habayntaas waxay u baahan tahay dib u habayn ku dhisan wadatashi, ku dhisan qorshe degsan iyo maxaan ku dhahaa meel la tiigsanayo bidhaan.
Noo muuqato. Marka waxaan ognahay waxbarashada hadda la sheegayay, dib u habayntii burburkii markuu dhacay ilaa hadda la soo gaaro, garaafka kor uu soo socday. Dib u habaynba taasaan oo ahayd. Waxaa la soo maray xilli uniform uusan jirin, saacadaha shaqadu aysan saxnayn, qolal yar wax lagu dhigaayay, maxaan ku dhahaa, imtixaano aysan jirin oo, maxaan ku dhahaa, jadwalaysan iyo, maxaan ku dhahaa. Kadib waxaa la soo gaaray waxbarasho nidaamsan, uniform la gashanayo, imtixaano la qaadayo, imtixaan bileed, imtixaan term, imtixaan, maxaan ku dhahaa, final. Kadibna imtixaanadii oo centralized-ka ahaa oo heer qaran loo gudbay, hadda loo sii socdo, ayadoo waxbarashadu mid bulshana ay jiri karto, mid guudna ay jiri karto, ayaa haddana waxaa la rabaa oo aan isku wada waafaqsannahay in dib u habayntu ay tahay shay muhiim ah loo baahan yahay. Marka qaabkii iyo sidii loo wada guulaysan lahaa, insha Allah dooday ka dhalan doonta dualaydi.
Aad mahadsantihiin. Su'aalahana waa furi doonaa. Intaan furin ka hor waxaan rabay saddex su'aal oo min hal daqiiqa inaad soo koobtaa, oo maadaama saddex sector kala duwan aad nagu matashaan, xildhibaanka oo noo joogo baarlamaanka, bahda jaamacadaha iyo bahda iskuullada. Saddex dood oo waxaa jirta oo saddex geesood ah: marna dowladda ku dhacaysay, marna jaamacadihii, marna iskuulaadka ku dhacaysay. Isbedeladan ama dib u habeyntan la sameynayo, dowladdu waxay ka bilowday gaar ahaan sanadkan halka sano dheeraadka asaasiga ah. Halkaas sano oo asaasiga ah oo lagu daray, kuley wasiirka ayaa wareegto ku soo saaray. Marka dood waxaa jirta, waxaa rabay dhinaca baarlamaanka inuu dadweynaha ka shaafiyo su'aalaha badan oo dadka isweydiiyeen. Haddii wasiir Faarax oo meesha ka baxo, wasiir kale oo yimaado oo dhaho aniga intaasaan kusii daray ama wixii lagu dara waxbaa ka jaray, sharciyad noocee ah ee baarlamaanka u taala, gaar ahaan guddiga waxbarashada, in wasaaraddu ay warqad soo saarto oo wareegta ah ay ku kordhinayso ama ay ka jarayso ama ay ka bedelayso wax waxbarashada dalka guud ahaan saameyn ku yeelanayso? Ma u baahneed in baarlamaanka la gaarsiiyo, heer baarlamaan la gaarsiiyo, ansixiyo, ayadoo guddiga qarankii oo aan sharciyeysnayn, ayadoo, maxaa la yidhahdaa, sharcigii sharciyeyntii tacliinta sare ayadoon baarlamaanka approve gareynin, in warqad noocaas oo kale oo dib u habeyn ah inay soo dhacdo ayadoona baarlamaankii waxyaabo badan oo qabyaha ay jiraan? Marka dood noocaasa jirtay, waxaan rabnay inay baarlamaanka inaad naga shaafisaan, gaar ahaan bahda waxbarashada iyo ardayda Soomaaliyeed.
Aada u mahadsantahay waxa weye walaal Suhayb. Runtii horta hal mid waa rabaayo, waxa waaye doodda dib u habeynta waxbarashada dalka inaysan xoogaa aysan idinka marin luuq yar oo ciriiri ah oo waxa waaye halkii sano ah aysan idinka marin, laanno dib u habeynta waxbarashada waxa weeye waddanku waa ballaaran tahay, yani macallin bay leedahay, yani manhaj bay leedahay, maamul bay leedahay, deegaankii waxbarashada waxa weeye bay leedahay, tacliintii hoose iyo tacliintii dhexe iyo tacliintii sare iyo tii jaamacadda leedahay. Taas waa iga hordhac. Tan waxa weye marka loo yimaado, hadday hal shay baan tilmaamo ah, horta in sanad wasaaraddu tirahdo waa loo baahan yahay, waa meeshii koowaad oo waxa weeye horta mushkilo inay jirto ay wasaaraddu ku ictiraaftay. Dadku inay taa ogaadaan baa la rabaa, in waxbarashadana inay culays iyo shidda ay ka jirto, yani 12kii sano oo aan hal sano u baahannahay. Yani mushkiladda in la xal loo helo waxa u horreeya horta inaan mushkiladda aan isla qeexno, aan fahanno. Inay horta wasaaraddu taas ictiraaftay, inay bulshaduna waxa waaye ay sidaa u fahantaa la rabaa. Marka maxaa la gudboon? Annaga ka xildhibaan ahaan waxaan ka fiirinaa bahda waxbarashada, waxaa naga khusaysa sharciyadda iyo shuruucda waxa waye waxbarashada hagaysa. Sharciga waxbarashada hadda dib u eegis ay wasaaradda kusoo wadaa waxbarashada tacliinta sare, laakiin sharcigii hore oo la ansixiyey oo Education Actiga buu ku dhex jiray, waxa waaye chapter waxa waye ka mid ahaa. Hadda isagoo Dib u habeyn iyo dib u fiirin waxa weye wasaaraddu ay ku samaysay bay soo wadaaysan. Tan ku saabsan waxa waaye halka sano oo lagu talagalay in waxbarashadii ardayga tacliinta sare aadaya waxa waaye lagu saxo waxyaalaha gaabka oo ka dhiman, baahi bay ka timi. Annaga waxaan ka fiirinayna marka halka shay ah danleydii waxbarashada oo jaamacaadkii iyo mas-uuliyiinteedii iyo wasaaraddii waxbarashada ma isla fahamsan yihiin qodobkaas, oo waxa weeye yani ma jira faham waxa weye guud oo ka wada dhexeeya. Waxaa u socday doodo iyo shirar waxa weye kala duwan. Waxaan u malaynayaa maantay shir wada tashiba usoo dhammaaday oo 3 beri waxa weye wada socday. Taan dhiirigelinaynay ka guddi ahaan waxay ahayd waxbarashada iyo maamulkeedu way ka weyn tahay hal go'aan oo kor ka soo baxa, way ka weyn tahay. Si loo wada lahaado, lahaanshana uu jiro, wax la wada leeyahay waxa weeye ha noqoto. Go'aan kastoo soo baxaayana iyo dib u habeyn kastoo waxbarasho lagu samaynayana ha noqdo mid gudaha iyo baahi wax way ka soo bilowda. Sababtaa dunida waxa cilmi baarista dhan ay isku raacday, yacni reform kasta oo kor ka yimaada oo aan hoos laga qanacsanayn wax macnaha ma keeno. Marka dooda intaan waxa way kala soconay saddexda beri waxa way waan tagnay jaamacaadkiisa u hadlaayaan, waa dhegaysanaynay baahida iyo sida la isula qira, waa dhegaysanaynay. Ka guddi baarlamaan ahaan doodaha socda kama aana maqnayn ee waxa waa dhex joognay, waa dhegaysanaynay. Warmutiyeedka haddii ay ku heshiin yidhahdaan annaguna intaanan heshiis ku nahay oo horey baan u soconaynaa, inaan dhiirigelinno waayo.
Aad mahadsantahay Mr. Cabdiqaadir. Sanadkan oo dheeraadka lagu daraa habeen mar inaan focus ka saarno halka sano oo keliya. Koley wasaaraddu iyo waxyaabo badan oo qiimo leh, isbedel badan la sameeyay, laakiin isbedeladan dambe oo halka sano la sameynayo, su-aasha ugu badan soo baxay waxay ahayd 12-ka sano ardayda ka soo baxayso iskuulaadka hoose iyo dhexe iyo sare, maadaama luqadda aysan ka dhisnayn ama ay yihiin dad aan 100% u diyaarsanayn inay bilaabaan, ama ha noqoto da'da oo arday badan oo waxaa jirto iskuulaadka ka soo baxaan oo macnaha maxaa la yidhahdaa da'dooda aad u yar tahay, luqadii oo ay ku liitaan, gaar ahaan Englishka iyo waxyaabaha halmaado jaamacadda lagu baranayo. Taas awgeed halka sano iyo habeynta lagu sameeyo oo saameyn ku yeelata macnaha ardaydaas. Adiga gaar ahaan iskuulkii marka wada, laakiin maadaama midowga iskuulaadka gobolka Banaadir gudoomiye u tahay, su-aashaas idinkayga soo laabanaysa. Sanadkan waxaa lagu daray sababtoo ah arday la rabaa in loo xoojiyo oo diyaar u noqdaan soo.
Okay, waa mahadsantahay. Horta sanadku sida la sheegay xagal yar yaana ka fiirina la yidhi bahasha aan waasicin, waa sax, laakiin su-aasha hadda waxay taagan tahay sanadkaas. Runtii markaan joogno waxbarashada asaasiga iyo tan dugsiga sare, hadda waxaan sheegayay marka la dhammeeyo iskuulka 2 sano gurmada inuu jiray, 2 sano oo gurmad qaran in la soo mari jiray ardayga. Marka halkaas isagoonan soo marina uusan imtixaanka jaamacadda u fariisanayn. Hadda hal sano waaye waxaa la yidhi, laakiin waxaa la rabaa ama hal sano ha ahaato ama ka badan ha ahaatee, wixii horta raalli la isaga yahay waxba ma keenaan. Aniga dhib uma arka halka sano haddii xataa ama iskuulka lagu daro ama jaamacadda lagu daro, laakiin problemku wuxuu yahay ee marka wareegto la soo saarayo ama go'aan masiiriya la gaarayo, tashiga in loo badiyo, in tashiga loo badiyo. Shardi maaha sanadkan ayaa maaragtay la hirgelinayaa. Waxaa aniga ila qumanaan lahayd in daraase la sameeyo, waxyaabaha ku hareereysan tacliinteenna ee u baahan in la saxo inta hoosta laga wada xariiqo, waqti la siiyo, cilmi baarisya laga sameeyo, lasoo bandhigo, la isku waafaqo, kadibna halkaas loo jeeyo wixii la dhigi lahaa laftirkeeda sanadkaas foundationka ah ama sanadkaas hordhaca tacliinta sare oo ah in la isla ogyahay xataa ardayga waxaa la baraya, hadday luuqad tahay, hadday xirfad kale tahay, hadday tahay taariikhdii iyo dhaqankii dalka iyo dadka hadday tahay. Iskuullada runtii way soo dadaaleen, jaamacaduhuna way dadaaleen, laakiin waxaan isleenahay, aniga aragtidayda, waxaa la rabaa Waxaan isla falgelin weli waxbarashadii bulshada iyo tii dowladda ama tii siyaasaddii wasaaraddii noo qaabilsan islama falgelin. Waxbarashadii bulshada waadi ku sugan iyo tii maaragtay wasaaraddeeniyo ayadana waadi kala joogto. Marka amarada dhegayso ku dhaqanta ah waxaa igala fiican in tashi la geliyo ee weliba waqti fiican la siiyo, laga doodo, la dhiraandhiriyo, la falanqeeyo, kadibna biyo meel goday isugu yimaadaane taladii iyo tashigii halkaa wixii ka soo baxmaata wax lagu dhiso. Taas ayaan maaragtay aragtidayda ay tahay.
Laakiin waxaan dhaliilayaa arrimo dhowra. Kow, Doctor Suhayb iyo Doctor Xasan Kaafi, saddexdeennaba waxaan ka wada nimid shirka foundationka oo safarkaanaan ka soconnaa. 3 beri ayaan wada shaqaynaynay. Waxaan ku dhaliilaya waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ay kulmiyeen inaysan sooyaalka foundationka su'aalaha intuusan bilaaban inaanan la siinin warbixin iyo information ku filan, sababtoo ah su'aalahan oo dhan haddii dadkan la siin lahaa araar ku filan, macnaha su'aalaha qaar waa laga baaqsan karin. Ustaad Suhayb, ko labo, Wasiir Faarax sooma usan saarinin qaraarkan. Qaraarkan wuxuu ka yimid shirkii wadatashiga ee tacliinta qaran ayuu ka yimid. Maadaama uu ka yimid asagoo raacayo khubaro Soomaaliyeed oo 500 tala soo jeedin ay bixiyeen ayuu go'aankan soo saaray ee wasiirku, oo macnaha in foundation la suubiyo shirkaasuu ka soo baxay oo ustaadkan uu ogyahay, adigana waad ogtahay. Ko midda kale, arrimahan uu ka hadlayo ustaadka, wuxuu yidhi Ustaad Cabdulqaadir, tayada yaa qiimeyn karo? Waa su'aal muhiima. Tayada waxaa qiimeyn karo ardayaan dirnaa, scholarshipaa loo diraa Masar, Russia, Malaysia, meelaa loo diraa. 70% jaamacadaha way ka cararaan. Waa warbixin ay wasaaraddu hayso. 70% ardada la diro oo higher education post graduate-ka loo diro waxbarashada ma dhammaystaan. 30-ka soo hartay waxay ku qaadataa wakhti ka dheer wakhtiga kale ee ardada lamidka ah ee la qaataan. Marka taas maxay dhashay? Marka in ardadii lasoo dhiso oo dib loogu laabto oo wakhtiga loo dheereeyo. Ya good, okay, waan soo koobaya. Hay, waa jazaak Allah khayr. Okay, waa mahadsanta. May su'aalo badan oo wasaaraddu u taalay inay ka jawaabtay ustaad ahayd oo meeshan yaallo ardadana.
Balansaneed la taliyaha, laakiin waa noo suurtagal weysay. Marka waa noo soo koobi kartaa labada.
Okay, waan soo koobaya. Walaalkeen Cimraan aan u malaynayaa wuxuu ka hadlay dugsiyada Qur-aanka. Wasaaraddu waxay go'aamisay waax oo waaxyada hadda jira ka baxsan oo dugsiyada Qur-aanka iyo macaahidda sharciga ah baahiyadooda daboosho kana shaqayso in lagu soo daro, Ustaad Cimraan. Sidaasoo kale yarbaa wuxuu weydiiyey qiimeynta jaamacadaha iyo tayeyntooda. Siduu sheegay, hindise sharciyeed oo la go'aamiyeyaa jirto jaamacadahana. Ustaad Xasan Kaafi waa guddoomiye ku-xigeenka ururka jaamacadaha. Muddo bilo ka badan aa barnaamijkan laga shaqaynaya, wayna nala qaateen, wayna ogyihiin, wayna soo aqbaleen, ilaa iyo Hargeysa University, Burco, Najax, BSU oo Puntland State University, University of Health Science oo Boosaaso, dhammaan jaamacadaha. Marka waa inaad ogaataan qorshahani qorshe wasaaradda ku gaara maaha. Wixii su'aalaad qabtaan waa inaad si cadaalad ah jaamacadaha iyo wasaaraddaba u soo bandhigtaan. Warkaygana waan soo koob. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay ustaadku. Hal clarification la sameeyaa muhiim ah. Ani panelkan moderatoraan ka ahay, memberan ku matalaya, moderatoran ka ahay. Waxaan u hadlaa wixii bulshadan iyo ardayda Soomaaliyeed ay su'aale qabaan ay noo soo gudbiyeen ayaan gudbinayn on behalf of them, on behalf of member aan isku fadhiya. Marka inta aan fadhiyo ugu fadhiyo ururka jaamacadaha iyo jaamacadda aan matalo, waxaan fadhiya kasoo imaan anoo matala. Talabaad, arrinta ahayd Cabdiraxiim aan ku tasxiixo ahayd arday dibadda loo diro oo boqolkiiba intaas badanaa way saabilaya, ayada naftirkeeda su'aalka dib lagu laabto ficnaan. Ardayda ee wasaaradda ama dowladda Soomaaliya si guud ahaan ardayda dibadda u dirto.
Tahay gender balance maadaama aa ka dhawaajisay maanta oo dhan mikrofoonka waana laga dafaayay, hadda xoogaa kusoo helnay. Waxaa rabay maanta oo dhan waxaa igu taagneyd hal su'aal oo ani ahaan caqabadna ahayd. Okay, maalin dhaweed aniga horta jaamacadda waa dhameeyey, waana shaqeeyaa, dhakhtaradaan ahay, macalimadna waa ahay. Sanadkaana waxaa qorshaystay inaa batch kala diyaariyo. Dhowr jaamacadoodaa tagay, dhowrka jaamacadoodaa tagay waxaa lagu qasbay in foundation aan soo maro. Waxaa ku dhahay ani jaamacadaa soo dhameeyey, anaa macalimad ah, sanad kale tabar ma u haay, maxaa xal lii samayn karaa? Waxay dhaheen annaga xal ma heeno. Waxaa ku dhahay inaa ku laabatiin waaye tiimka keena foundationka, inaa qorshe loo dejiyey dadka ani camal ila midka ah jaamacadaha soo dhameeyey oo batches labaad rabaan inay diyaariyaan, maxaa qorshe loo hayaa? Sanadkan oo dhan ma jiraan wax semester one la dhaho, all jaamacadaha oo dhan wada foundation waaye. Waxaa dhahay imtixaan xitaa diyaara u ah in liiga qaado. Waxay dhaheen keligaa inaa gala soo fadhiistid macquul ma ahan. Marka arrintaas dadka aniga camal ila midka ah waxaa u malaynaa caqabaday ku tahay. Haddii qorshe loo diyaariyeyna waxaa waaye waa rajaynaynaa inaa nala wadaagtiin si general foundationka waa bogaadinaynaa.
Ardayda ku taxjiisay.
Waayahay, aadaa u mahadsantihiin. Horta doodaha iyo matalaadahooda Doctor Cabdiraxiim waa u mahad celinaa xasuusinta dambe uu noo sameeyey, inkastoo xildhibaanka uu wada noqday, yani maadaama commentiga xataa wasaaradda inuu ka jawaabo asaga ay noqotay, uu ku mahadsan yahay oo si adag uu u matalay. Arrinta ku saabsan wakhtiga xaggiisa annagoo ka faa'iidaysanayna arrinta xaggay soo martay iyo taariikhdeedii, waxaan diidanayn inaan wakhti badan aan ku bixino maadaama dadka ay la socdeen khudbadihii iyo meediyaha. Laakiin waxaan rabnaa inaan iin sheegno mushkiladda inay jirtaan isla aqoonsanayn. Waxa dooda iyo ka imaanayeenna waa sheegna, waxay ahayd xagga wakhtiga ay bilaabanayso iyo waxa aan xoogga ku dhex saarayno. Arrinta kaloo ku saabsan wasaaradda, markii laga yimaado su-aasha ardayadda ayna weydiisay ama calimadda ardayadda noqonaysa ee qaralaasiyo, foundationka waxaa loogu talagalay arday in lagu diyaariyo oo lagu dhiso. Laakiin ardaygan hadduu digrii soo qaatay oo waxbarasho hore uu dhammeeyey oo courseska qaar ka mida hore uu u cover gareeyey, jaamacadaha badan ayaa waxay sameeyaan waxa la yidhaha credit appreciation, oo intay fiiriyaan usoo transfer gareeya ardayga creditkii hore oo maadooyinka hore u qaatay dib ugu celin, laakiin u sheega maadooyinka qofkan ka dhiman haddayba transcriptigeedii hore ay kaga dhinaayeen maadooyinka aasaasiga ah oo foundationka ah wixii ku saabsan, maadaama transcriptiga aa qaadanaysid uu yahay transcripti aa marti u tahay. Taa marka waxaan leeyahay halkaas su-aal kale ma ka jirta?
Aad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaa agaasimaha kale guddiisa dan xildhibaanka ma soo xiri.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay, martida, daadiyaha madasha mimbar, kasoo qaybgalayaasha kale, profesorkeena, xildhibaankeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdayn, mowduucan iyo xilliga uu ku soo aaday iyo dadka loo soo casuumay intaba waxaan u aragnaa inay munaasab tahay wakhtiga. Mar walbana waxaad dareemaysiin qofka markuu shaqo haayo oo wasaaradda waxbarashada oo kale tusaale ay shaqo hayso, waxaa qasab ah shaqadaas inay ka dhalato diidmo iyo aqbalaad labadaba. Laakiin waxaa asal ah in doodo la qabto, bulshada hadasho, kadibna meeshaas go'aano wax lagu sii gaari karo ka soo baxaan laga sii qaato. Wasaaradda reformka ee waday waa ay fiicneed inay joogaan, laakiin keliya sana dugsiyeedka iyo daraasaadka ay ku dareen bis ma ahayn. Wasaaraddu waxay leedahay qorshe howleed oo 5 sano ah. Shantii sano qorshe howleedkii u degsanaa, hadday ahaa lahayd dhinaca maamulka, hadday ahaa lahayd dhinaca baahinta waxbarashada, hadday ahaa lahayd dhinaca quality-ga ama tayada, waxyaabo badan oo isbeddel ah ayay halkii sano oo hadda uu joogo Wasiir Faarax ay wax ka qabatay. Waxbarashadana meesha loo dhimanayo asalka ah waaye. Qof walba oo wax ka taabto, wax ka bedelo, wax ka toosiyo, waxay saamaynaysaa guri kastoo Soomaaliyeed. Qof walba ayaana dood ka keenayo in dooda laga qabtana waxaa meesha loo joogo waaye.
Intaas markaa uga gudbo, annaga ka agaasin ahaan waxbarashada gobolka Banaadir, 100% culayska waxaan saarnaa waxbarashada aasaasiga ah iyo farsamo gacmeedka. Waxbarashada aasaasiga ah walwalka ugu weyn oo na haysto haddaan ahnay bahda gobolka Banaadir waxbarashada waxaa weeyaan ardayda iskuulka bannaanka joogto ee da'doodu gaartay waxbarashada. Out of schoolka ayaa aad noogu badan. Degmooyinka koonaha jiro iyo degmooyinka gudaha ka jiraba isku si iyo isku number ayaa ardayda iskuulka gaartay waxbarasho la'aan ah. Sababo dhowr ah ayaa ugu wacan. Waana ceeb inaan dhaho caasimadii Soomaaliyeed ayaa 40% carruurtii waxbarashada gaartay iskuul aadeen, ayadoo sabab looga dhigi rabo waalidkii ayaa jahli ah ama dadkii ayaa ku kalifay. Laakiin daruufo badanaa jiri karo ee jahliga qayb ka tahay. Degmooyinka Kaxda, Dayniile, Hurwaa oo u badan yihiin dadka qaxootiyaasha ay degan yihiinna waa ay ugu sii badan yihiin. Dadaalka ah reformka oo baahinta waxbarashada, 10kii sano ugu dambaysay waxaa shaqaynayay iskuullada oo public-ga ah ilaa 25 iskuula shaqaynayay. 25kaas iskuul tiro ka yar 30,000 oo arday ayaa aadi jirtay. Sanadkan waxaan soo kordhinay inaan iskuullada ballaarino oo ilaa 40 iskuul aan gaarsiino oon ku darno 15 iskuuloo hor leh. Waxaana ka rajaynaynaa in 60,000 oo arday aan gaarsiino tirada iskuullada fadhiisan doonto, insha Allah. Degmooyinka hore looga tegay ee aan iskuullada public-ga lahayn, ee ugu horeysa degmadan hadda aan joogno ee Hodan, degmada Kaxda, degmada Yaaqshiid, degmada Dharkeenley, degmada Hiliwaa, deegaanada Daarusalaam iyo Garisbaaley iyo Gubadley ka mid yihiin, dhammaantood iskuulo public-ga ma lahayn. Ardayga danta yar ee degmooyinkaas degan ma heli karin iskuul oo dan guud ah oo lacag la'aan ah fursadu ku aado. Sanadkan waxaan uga faa'iideynay inaan iskuulladii dowladdu lahayd ee lagu shaqaynayay aan qaramayno, iyagoo dadkii haayana ee raalli ka yihiin, dadka deegaanada joogana ee fursad loo abuuro. Meeshaasna aan targetka leenahna inaan yareyno numberka out of schoolka ah, ardaydaan iskuulka aadin ee duruufta lacag adda u geysay ama duruufta iskuul inuu isku dhaweyn u geysaba inaan ka yareyno. 6 maalmood ayaa la aadaa iskuullada. Waa wareegto wasiir, fulinteedu waa waajib. Gobolka Banaadir waxaa ka dhawaajiyay hadaaye guddoomiyaha kormeerka iyo sida loo falgalaayo. Macquul waayo labadii sano ugu dambaysay khilaafaadkii jiray dartood in yacni kormeerka iyo go'aanada ay soo daahayeen, laakiin maadaama sanadkan wasaaradda iyo agaasinka ay aad iskula shaqaynayaan, kormeerka sanadka dhici doono wuxuu noqon doonaa laba kormeer oo agaasinka samayn doono labada term: termka koowaad oo hal kormeer ah iyo termka labaad oo kormeer labaad ah. Sidoo kalena waxaa jiri doona kormeer oo si wada jir ah aan annagii wasaaradda u wada samaynayno. Saddexdaas kormeerba waxaa loola dan leeyahay halbeegyada shanta ah ee lagu kontaroolo quality waxbarashada in school level la gaarsiiyo. Iskuulkii halbeegyadaas shanta ah ku fail garoobo inuu soo meet gareeyo, waxaa lagala laaban doonaa shatiga, waana la xiri doonaane. Iskuul ahaan ayaa la xiri doonaa qualitygiisa haddii wax ka soo laabtaan. Laakiin digniinta iyo kuwargelinta iyo labadii sano ugu dambaysay iskuullada ay farta ku gudnaayeen iyo qodobada gaarka ah ee loo haystaba ayaan ka horumarinaynaa inaan la wadaagno si sanadkan isugu diyaariyaan inay quality wax ka beddelaan. Quality-ga laga soo bilaabayo secondary level iyo primary level wuxuu wax ku biiri doonaa cabashadan hadda ka taagan waxbarashada sare. Waxaan rajaynaynaa ayadana inay saamaynta qayb ka yeelan doonto. Intaas markaan uga soo gudbo, waxaan codsi u nahnay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashadaba in doodo nuucaana la qabto si dadka go'aanada leh heer wasaarad iyo heer gobolba ay ugu jiheeyaan go'aanada saxda ah. Shirweynihii qaran wax weynuuna taray. Inta qodobo aad aragteenoo soo baxdaba doodihii shirweynaha qaran oo dhaca waaye. Waxaa macquula dhallinyaradu inaysan fiirsanin ama la dhayalsado haddii la fiirsaday, laakiin platform kastoo la qabanayo oo dood ah oo mowduuc walba ahaa, qodobadan hadda soo baxay oo wasaaraddu iyo wasaaradaha heer state isku soo wada saarayaan ayaa lagula talinaya. Marka haddii kulamada noocaan la badiyo, talooyinka iyo cabashooyinka iyo su'aalaha noocaan la abuuro, Waxaan helaynaa wax aan ku go'aan qaadano. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Soo saartay dowladda ee ah in sanad lagu dari doono ardayda jaamacadaha bilaabayo foundation yearkan, ma lagu daro 12-ka sano ardayga bilaawga ah ee iskuulka marka uu bilaabayo first yearka ah? Midda kaleeto, markii la baranayo luuqadda Ingiriishka, 12 sano luuqad lasoo baranayo sidee loogu baran karaa? Lasoo baran waayo, sidee loogu baran karaa hal sano?
Magacii waa Maxamed Cumar Cali, kana socda ururka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo xildhibaanka guddoomiyaha guddiga horumarinta waxbarashada dalka. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay inaad meesha noo fadhisan, waa kaaga mahad celinayna. Su-aasheedu waxay tahay marka, maadaama laga hadlayo dib u habeynta waxbarashada Soomaaliya, dooda ugu muhiimsanna ay tahay sanadka foundationka ah, waxaan u baahnahay halka sano oo aad ugu darteen ardayda oo aad dhahdeen hal sano oo foundation soo mara ardayga asoo 12 sano wax baranayo. Waxaan rabaa marka hore, go'aanada ay gaareen dowladda ma ku jireen, ma ka mid ahaayeen golihii ama stakeholderska waxbarashada, ma ka mid ahaayeen oo go'aanada dhinac may ka qaateen? Warqadda oo soo saaray Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo wasiirka waxbarashada ahaa oo aan lala soconin asigana oo ilaa haddana ay ka hadlin golaha. Waxaa jira wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda warqadda oo soo saaray oo aad looga cabaaday oo golihii xataa oo ururka bulshada baarlamaanka ay ka keeneen su'aal. Ayaga maxay ugu keeni waayeen mise ayaga iyo jaamacadi? Su-aasheeda waxay tahay marka, taas jawaaba u rabaa, waay ay uga hadli waayeen culeyska la saarayo ardayda? Waxaa jira jaamacado aan tayo fiican lahayn oo loo baahnayo marka hore ayaga in la xiro, halka waalidka culeyska laga saari lahaa oo hal sano kharash laga bixin lahaa. Maxaa saas loo sameyn waaya?
Su-aasheedu waxay tahay in ardayda hadda maaragta dhigtaa oo dugsiga jaamacadaha hadda bilaaba inta waqtiga lagu dheereyn lahaa soo maysan fiicnayn ardayda intay iskoolka soo dhiganayaan in tayadooda kor loo qaado oo waqti fiican wax ku bartaan la siiyo?
Sida laysku waafaqay hadda in la qaataa laysku waafaqay. Hadduu asi meesha ka baxo, dekreetada ma asigay raacaysaa mase mid dhaqan gashay oo baarlamaanka laga dhaqan geliyay noqonaysaa?
Kato kulli waana salaamay meesha wada fadhida. Ani su-aasheedu waxa waaye, mudane wasiir, haddii ay dhacdo sanadkan ay ardaydu ay mataqaanaa ay wada gasho oo ardaydu intay wada galaan oo mataqaanaa, maxaa caddaynaya in ardaydaasi ay qaadatay sanadkaas? Su-aasha labaad waxa waaye, okay, su-aasha labaad waxa waaye
Sanadka asaasiga haday qaataan, maxaa caddaynaya inay qaateen?
Su-aasha labaad waxa waaye, haddii ardaydan sanadkan qaadatay keliya, yani ardayda sanadkan qaadatay keliya, ardayda sanadkan qaadatay bas, sanadka ku xiga haddii aan la samayn karin oo yani laga baaqsado, yaa eedda qaadanaya ah eedda?
Fahmay. Haddii sanad soo socdo asaasiga la joojiyo foundationka, lagu qasbo, admissionka cusubna la dhaho waa la joojiyey, eedda yaa qaadaya sanadkan dheeraadka ardaygaas ugu darana?
ardayda
Yaa qoorta loo saara?
Maxaana caddaynaya, maxaa caddaynaya inuu ardaygaasi qaatay?
Waa fahmay su-aasha, waa fahmay. Xildhibaan noo bilaabo. Su-aasha kuwaad waxaan ku weydiiyey, shaqada guddiga maxay tahay horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddiga waxaa la yidhaahdaa guddiga horumarinta waxa waaye adeega bulshada, oo wuxuu qaabilsan yahay afar wasaaradood: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxa weeye dhallinyarada iyo isboortiga, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka. Afartaa wasaaradood waxa weye arrimaha bulshada waxa weye ka shaqeeya baa guddigan wuxuu u yahay guddiga kor joogteeya oo la socda shaqadooda. Sidaad waxa weye ka daawateen TV-yada, waxaanu u yeernaa wasiirada. Wasiir Faarax qofku horreeya lagu bilaabay buu ahaa, laakiin maalintaas xaafada nooma diyaarsanayn. Laakiin tan ku xigtana waxa waaye waad ka arki doontaanoo waa ballansannahay. Wasaaradaha dhan waxa waaye in lala xisaabtamo public-ga, dadka dadweynaha su'aalaha isweydiinayaan, hadday shaqadii wasaaradda gudaheeda ka dhex jirtay tahay, haddii waxa waaye mashaariicdii ka socotay tahay, iyo haddii ay tahay Shuruucdii waxa waaye waddanka waxbarashadiisa lagu maamulayay fulinteedii, iyo waxaa jira wasaarad kasta waxay leedahay qorshe hawleed ay noo soo gudbisay. Wasiirka waxa waye markii waxa waaye la magacaabay, kulankii u horreeyay isbarashada ahaa, waxaan ka codsanay inuu noo soo gudbiyo qorshaha wasaaraddiisa ay ku shaqaynayso sanadkan. Waxaan marka kula xisaabtan waxa waaye fulinta qorshihii waxa waaye xukuumaddana u gudbiyey, yani baarlamaankana waxa waye u soo gudbiyey. Baarlamaanka annaga u qaabilsan. Marka waxaan leenahay qodobkaasaa kuu qornaaye, halkee wax kuu maraaya, shaqadiisu maxay tahay? Marka waa la xisaabtan. Baarlamaanka waxaan u qaabilsannahay la xisaabtanka. Haddii jawaabihiisuna qancin waayaanna, waxaan u gudbinnaa baarlamaan weynaha oo waxa weeye su'aalo wadareed waxa weye weydiiya. Haddii waxa waaye ay ku qanci waayaanna, waxay ikhtiyaar leeyihiin inay dib eegis xilkiisa ku sameeyaan iyo in kale. Taa waa shaqada guddiga. Wasaaraddu waxa waaye iyay la tashatay. Inkastoo wasaaraddu hadda waxa waaye si toosa aysan u joogin, laakiin maadaama aan doodaha dhacaya aan waxa waye qayb ka ahaa, horta cidda u badan oo la tashatay jaamacadu waxay leeyihiin midowga waxa waaye jaamacadaha waxa waaye dalka bay leeyihiin, oo professor waxa waye Maxamed waxa waye Biday waxa waye uu mas'uul ka yahay. Waxay isugu yeertay jaamacaduhu, jaamacadihii wasaaraddu isugu yeertay jaamacadihii dalka oo dhan, hadday joogi lahaayeen Somaliland iyo hadday joogi lahaayeen Puntland iyo hadday joogi lahaayeen koonfurta iyo hadday Jubbaland joogin, hadday stateyada Soomaaliya oo dhan. Waxay yimaadeen waxa weeye halkan. Kulankuna wuxuu ahaa kulan public ah oo dadkii lagu casuumo o dhan ay wada joogaan, khubaradoodii ay waxa weye wataan. Doodda laga galayana wasaaradda lala doodayo, weliba dood kulul lala galaayay. Waan rajaynayaa maadaama la duubay in nuxurkeeda waxa waaye ay bulshadu waxa waaye aragto doodda iyo se u dhaceysay iyo sida loo garnaqsanayay iyo sida qorshaha ay wasaaradda waxa usoo gudbinaysay iyo waxa ka dambeeyey in waxa weeye go'aankan la qaato. Inta waxa weeye in bulshada lala wadaa. Marka horta wadatashi ka dhexeeya way ahayd bahdii waxbarashada, baahina waxa weeye ay keentay. Nuxurka ah waxa weeye baahida maxaa lagu koobi waayey, yani in lagu fuliyo foundationka yani jaamacadaha publica ah oo privateka waxa weye lala aado? Gabar kale waxa weye ina weydiisay nuxurka.
Waxaa waaye jaamacadaha dowladdu jaamacadaha private-ka ma ugu wada bedesho public ayada kor kuma wada maamusho?
Ha, si fiican. Waddankeenna dastuurka wuxuu siinayaa xaq, wuxuu siinayaa in waxa weye la yeelan karo waxbarasho private la yeelan karo. Waxay ka mid tahay xuquuqda waxa waaye shacabka iyo muwaadiniintu waxa weye ay leeyihiin. Waddankana waxaa ogaataan, haddaan iskuullo gaar loo leeyahay iyo jaamacado gaar loo leeyahay aynan jirin, waxaa imaan ahaa culays runtii aad iyo aad u weyn. Hadda waxaan leenahay hal institutionno waxa waaye waxa ugu caansan institutionada publica Somali National University, laakiin jaamacadaha kale oo dhan waxa waaye jaamacado ama ururo waxa waaye bulsho ha lahaadeen ama si private ha loo lahaado. Jaamacadahaas u waaweyn oo dhan waxa waaye institutions iyo hay'ado waxa waaye kala duwan oo markii hore waxbarashada hoos ka soo bilaabay, dugsi hoose, dhexe, sare ka soo bilaaba iskale. Marka horta xaq dastuuri waa lagama qaadi karo maamulka, laakiin siyaasadda waxbarashada tacliinta sare oo dhan waxaa iskale wasaaradda. Waxaana ogaataan in hadda waxa waaye dib u eegis waxa waaye ku socoto sharcigii tacliinta sare oo la dhisaayo guddiga waxa waaye tacliinta sare la dhisaayo oo imaan doona, doodihiisana aan rajayn doono. Hadda wasaaradda waddo oo yani la wada waxa waye dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo jaamacadihii la wada, laakiin annagana markuuna soo gaaro baarlamaanka iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddi hoosaadka waxbarashada, waxaan rajaynaynaa inaan kulamo sidaan oo kale isugu nimaano oo dadka ay saamaynayso. Sharci kasta wuxuu saameeyaa yani mas'uuliyiintii jaamacadaha, macallimiintii iyo ardadii iyo waalidkaba intaba, inaan kulamada waxa waye soo dhex dhigno iyo aragtidooda waxa waaye ay ku darsadaan haddii Rabbi idmo. Inta aan ogahayna, go'aan kasta oo common ah oo wasaaradda waxa weye heer federaal ka soo baxa, dee waddanka dhan buu khuseeyaa. Shuruucda baarlamaanka martana waa shuruuc waddanka dhan waxa weeye khuseeya oo ay tagto waddanka. Si kastoo siyaasiyan culaysyo inoo kala haystaan, halka shay oo ugu muhiimsan waxa waaye waxbarashada inaysan siyaasadda ka dhex gelin, ayna inoo midaysan tahay. Ardayga Soomaaliga ana waxa waaye isla arday Soomaaliya oo isku waxbarasho qaadanaya, isku shahaado qaadanaya, macno iyo qiimo weyn bay waxa weye samaynaysaa. Maamulka waxbarashada iyo sida uu noqonayo iyo heerarkiisaba haddana waxbaa ka samaysan, wax badanna sharciga waxa weye lagu qeexi doonaayo. Waxa waaye waxbarashadeenu dalkeenu federaal waaye. State level waxaa jirta wasaaradda waxbarasho, federal levelna wasaaradda waxa weeye baa jirta. Commissionkii higher educationka waxaa imaan doona. Sharcigii waxaa soo socda oo isna aan rajaynayno inta waxa waaye 40 sano gudaheeda ah Sharci waxaa jira waxa lagu qeexaayo maamulka waxbarashada gaarka loo leeyahay, hadday dugsi ahaan lahayd, hadday jaamacad ahaan lahayd, haddii ay noqon lahayd jaamacadaha waxa weye ama macaahidda cilmiga ah oo university college-ka ahaan lahayd. Aad madsantay.
Hal su'aal aa jirtay oo ahayd haddii sanadka soo socdo oo la joojiyo halka sanada.
Qodobka waxaa weeye Cabdiraxmaan Cilmi, Cabdiraxmaan Cilmi, Cabdiraxmaan Cilmi. Ninka odaygaan haddaa su'aal i dhaaftay baa jirto mooshin iyo wax uu ka sheekeeyey, laakiin waxaan rabaa inaan horta mooshin xukuumadda laga gudbiyey waxa weeye ma jirto baarlamaanka gudihiisa. By the way, dadkan Soomaalidan waxaa iskaga qaldan, aan rabaa caawa fursad inaan uga faa'iidaysto. Mooshinka ereygiisa Soomaaliga waa soo jeedin waaye. Marka haddaa baarlamaanka gudihiisa maqashaan mooshin baa socda, wax u fahamtaan soo jeedin ama toosin ah ama shaqo kale ah. Buufiska waxa waaye mooshin haddii la maqlo wax la ridaaye ma aha. Baarlamaanka gudihiisa waxa waaye dagaalna uma taagna uusan. Marka qodobkaas waxaan rabaa inaad dad kale naga gaarsiisaano. Soo jeedin waaye, waxaa la soo jeedin karaa ajendaha in la bedelo, waxaa la soo jeedin karaa in la dibdhigo, waxaa la soo jeedin karaa sharciga in la soo celiyo, waxaa la soo jeedin karaa wasiir hebel in loo yeero, waxaa la soo jeedin karaa wasiir hebel in lala xisaabtamo, in su'aal wadareed la weydiiyo. Marka waa soo jeedin waaye. Qaraarka wasaaradda, horta foundationka laftirkiisa waxaa la isla raacay in doodiisa waxa weye ay socoto, oo hadda marka la isla qaato waxaa la rabaa in sanad kadib in la qiimeeyo maxay ku kala duwan yihiin ardaygan iyo ardaygii kale waxa weye aan qaadan, in la qiimeeyaa la rabaa. Maadooyinka la qaadanaya maadooyinka ku habboona ma yihiin mise ma aha, in la qiimeeyaa la rabaa. Wax horta waxbarasho marka la yidhaahdo thaabit ah oo waa la qoreeyay yaan waxba laga bedinayna ma jirto. Waxa weeye dib u eegis baa lagu samayn karaa maadooyinka lagu dhiganayo, dib u eegis baa lagu samayn karaa saacaadka waxa weye la dhiganayo, dib u eegis baa mustaqbalka lagu samayn karaa isaga laftirkiisa ma loo baahan mise looma baahna. Laakiin halka shay hadda aan ogahay waxa waaye habraac baa la soo saari doonaa, wasiirkuna wuu soo saari doonaa, ama xeer hoosaad oo wasiirka wasaaradda ka soo baxaaya oo caddaynaya waxa waaye in ku dhaqankiisa iyo baaxaddiisa iyo intaba iyo natiijada ka dhalanaysa haddii aan la tadbiiqin intaba waxa lagu soo saarayo. Oo hadda ku xigaya, maadaama la isla qaatay, waxaa ku xigaaya maxaa ka dhalanaya haddii la isla qaatay, natiijada ka dhalanaysa maxay tahay, maxaa ciqaaba wax way ka dhalanaya haddii aan la fulin intaba. Marka hal shay ku bishaaraysto oo wax culaysa oo waxa waaye uun cid gaara ku kooban maaha, horta waddanka dhan baa la rabaa waxa waye inay isla jaan qaadaan. Isbeddel inuu waxa weeye ku yimaado ama horumarin lagu sameeyana yaan cabsi laga gelin, leanna waxa weeye waxbarashada dhan baaba u baahan xeerka baarlamaanka ansixinno. Haddii wax ka soo laabtaan inta dib loo soo celiya baa dib loo samayn karaa, sida hadda xeerka tacliinta sareba waxa waaye isagoo ku jiray Education Actiga laga soo dhex saaray, dib habeyn lagu sameeyey, wax badan laga bedelay, wax badanna laga sii bedeli doono. Intaas kusoo koobay.
Bismillah. Waxaan rabaa horta inta badan su'aalihii xildhibaanka laba shay buu isku darsaday, oo waa bare jaamacadeed, waxbarashana ka shaqeeyey, haddana ah xildhibaan qaran. Marka wax badan oo ka mida isagaa bayaamiyey. Meesha uu ardayga naga weydiiyey su'aashii hore ay ahayd 6dii bilood uu soo qaatay Ustaad Cabdulqaadir, 6dii bilood ma ku filnaa weysay? Horta jaamacad kasta waxaa jira hab ay u samay jirtay foundationka. Yani foundationka maahan wax cusub. Jaamacadaha qaababay isugu dayi jireen. Jaamacado qaaraa 6 bilood isticmaalay, kuwaa waxbarashada caadiga dhexgeliyey. Laakiin hadda markii la yidhi waxaa laga dhigay sanad oo bannaanka ka ah sannadihii caadiga waxbarashada, waxay noqotay marka in iyada ma taqaannaa lagu beesgareeyo oo la yidhaha ardaygan waxbarashada u qaato ma waxay noqonaysa semester zero. Ilaa jaamacadihii hore u fuliyey qaarkood semester zero ugu yeeraayeen. Semester zero markay ugu yeeraanna kumay caddaynayn transcriptiga ardayga. Laakiin hadda wuxuu kaga duwan yahay sanadkaa waxbarashada ardayga maadooyinka uu qaato waxaa lagu xusi doonaa transcriptiga rasmiga ee jaamacadda. Waxay noqonaysaa maado diiwaan gashan oo transcriptiga ku jirta. Ma noqonaysa semester zero oo bannaanka ah. Labo, ahmiyadda luuqadda waa la saaray, laakiin ardayga halkan ka hadlaya Cimraan wuxuu yidhi maadooyinka qaar ka mida aad muhiim uma aha. Maadooyinka dhammaantood jaamacadaha waa lagu qaadanayay, muhiimadoodayna lahaayeen, marka laga reebo jaamacado gaara oo aanan bixinayn kooraska luuqadda Soomaaliga ama daraasaadka Soomaaliga.
Jaamacado dhifa ayaanan bixinayn oo ugu jirin, laakiin jaamacado badanna inay dhigayeen ayay la wadaageen. Waxaan rabnaa waxa waaye arrinta ku saabsan yacni sanadkii, maadaama la yidhi sanadkan in la fuliyo ayaa la rabaa. Waxaan rabaa xildhibaanka wax badan sharaxay doodaha jaamacadaha, wakhti badan ay soo qaateen. Jaamacad walba qaabay marka hore u abbaaraysa, laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey in maadooyinka qaar laysla yaqaano ay noqdaan maadooyin rasmiya oo jaamacad kasta ay bixiso. Wakhtiga ugu badan iyo saacadaha ugu badan ee semesterka ardayga wax qaato, tusaale ardayga 5 maalmood uu jaamacadda aadaa, waxaa suuragala inuu 4 saacadood jaamacad joogo ama 5 saacadood uu jaamacaddii joogo. Marka hadday ugu badato 25 saacadood uu gudihii jaamacadda joogaa saacadda rasmiga ah, ama wuxuu joogaa 20 saacadood. Marka waxaa laysku raacay in kala bar saacadahaas wax ku dhow ay noqdaan maadada lagu baraayo luuqadda uu ardayga wax ku barto, xoog badan iyo wakhti badan ayada in la geliyo. Maadooyinka kale oo toolka u ah sida kombyuutarka ama literacy-gana ardayga in la baro. Mas'alada marka sanadkan markuu dhammaado uu transcriptiga raaco, xildhibaanka ka jawaabay, ardaygan xoojintii la rabay inuu gaaray inuunan gaarin, mar walba review a lagu samayn doonaa, doodo badanaana ka jiri doona. Topicga caawa qayb ahaan marka la fiiriyana, wakhtiga aan kaga jawaabayno wuu ka guda ballaaran yahay meelo ka mida, oo markii la fiiriyo yacni way loo doorto, waxaan loo sababeeyey, iyo hadda waxaa laga jawaabi karaa maxaa laysku raacay. Marka waxaan rabaa ardayda inaan u sheego sida ay barayaasha inta badan isku waafaqsanaayeen, yacni ama doodii xildhibaan ka jawaabay ee ahayd xagga shaqada. Yacni dalkan maanta waxaa ka shaqeeya 90% jaamacadaha haddii la aado dadka dhiga waa dadkii dalka wax ku bartay, wax bartayna intii burburka lagu jiray xooggooda. Marka waxbarashada socota inay liidato maahan, oo waxaa jira dadkii wax ku bartay ayaa PhD soo sameeyey oo hogaaminaya tacliintii dalka, ayaa PhD soo sameeyey oo hogaaminaya hay-adihii dowladda. Marka ma ahan wax tayo xumo ah yacni oo dhinacaas ka jira, laakiin arrintan ku saabsan war ardaygeena see u xoojinaa ayaa la isugu raacay maadooyinkan. Marka maxaa caddaynaya hadday ahayd? Waxaa lagu caddaynayaa transcriptiga. Dikreetada ma ahaanaysaa dikreeto wasiirka ku eg? Aadaan ugala doodnay, maahan inaan nidhi waa maqalno, waa dhegaysano oo keliya waa ku dhaqmaynaa. Wakhti badan doodeenna waxay ahayd inaynan waxaan ku ekaan mataqaanaa mas-uulka markaa xafiiska jooga keliya. Marka waxyaabo badan oo la sameeyaa jira. Haddaa xasuusanaysaan oon rabo meesha inaan xuso, waxaa jiray wasiir hore oo jooga ayaa wuxuu soo saaray warqad dhahaysa in dalka Soomaaliya aanay jiri karin digrii ka yar 4 sano. Warqaddii jaamacaduhu way heleen, qaarkoodna maynan raacin, qaarkoodna way raaceen. Laakiin hadda marka arrinkan lasoo bandhigay, su'aal adagay ahayd, yacni ma haddii jaamacadaha qaar raaci waayaan, weli sidii miyaa loo wada tasdiiqinaa? Ardaygii 4ta sano kooraska qaatay iyo kii 3da sano qaatay isku si miyaa loogu tasdiiqinaa? Waxaa aragteenaan malaynaya warqad la soo saaray oo la yidhi ma jirto wax digri ah oo 4 sano ka yar dalka Soomaaliya, ugu yaraan waa inuu 4 sano ahaado. Horaana loo soo saaray, welina waxaa la yidhi go'aankii hore ayaa la fulinayaa, waana wasiir hore tegey oo xilli hore soo saaray. Marka masalada waxaan ka wadaa, haddii uu yacni soo baxdo caddayn ama wareegto wasiir, haddaanay soo bixin wareegto kale oo lagu baabi'inaayo, weli sharci ayay ahaanaysaa weligeed. Aadaa umahadsantihin.
Waqtigana waa dhammaad laga gacmo badan oo la taagay. Waa meel xoog leh waxbarashada ka jirta. Maana keliya aan focus saarnaa xakameynaya foundationka, waxyaaba badan wasaaradda soo kordhisa, ha noqoto macallimiintii oo 3,000 oo macallimiinta la tababareen, ha noqoto even iskuulaadka haddaan qaldaneen, xataa meesha shanta maalina waxaa laga dhigay 6 maalmood in iskuulaadka la dhigto, waqti xadidana loo sameeyo oo isla bilaabaya sida September oo kale oo sanadkan.
Wax yar isii. Wax yar isii. Waayahay, horta waa wax inay noo hagaagaan waa isku wada waafaqsannahay. Qofka wax baranaya iyo ka waxbaraya iyo ka maamulaya iyo kan maaragtay siyaasadda heerka qaran maaragtay u matalaya intaba waa wax noo hagaaga. Inay wax noo hagaagaanna waan rabnaa. Tacliinteennu inaan caalamka wax kula qaybsanno, ardaygana arday miithaali ah oo tusaale loo soo qaatana inuu noqdo ayaan rabnaa. Taa waa la isku waafaqsanya. Waxaan rabnaa marka laga hadlayo tayada waxbarashada, tayada waxbarashada Waxaan rabnaa iyada laftirkeeda xaqeeda in la siiyo. Yaa magacaabaya ama yaa sheegaya waxaan ama hay-addan ama mu'asasadan waxbarashada way tayo fiican tahay iyo way tayo xun tahay? Yaa dhahayo? Weli maanan gaarin. Waxaad arkaysaa xarumaheena waxbarashada, haddii wasaaraddeenu siyaasaddii qaranka ee waxbarashada inoo qaabilsantay, laakiin si saxa ulama falgelin. Maanta haddii kormeer sax ah oo macallinka wax dhigaayo aan la falgelayn, oo maamulka meeshaas ka jira aan la falgelayn, oo ardayga wax la baraayo iyo duruufta wax ku baranayo iyo maarata agabka uu haysto iyo waxaasoo dhan aan la fiirinayn, halbeeg saxa oo tayadii aan ku miisaanno horta inuu jiraa la rabaa. Markaas kadib waxaan dhihi karnaa waxaan waa sax, meeshii la rabayna way gaareen, tanna maaragta meeshii la rabay maysan gaarin. Marka waxaan isleeyahay taas ayaa u baahan wasiir la falgalo, maxaan ku dhahay, hay'adihii tacliinta, iskuul ha ahaado, jaamacado ha ahaadaan, xarumo cilmi baaris ha ahaadaan, xarumo kaloo waxbarasho ha ahaadaan, iyo maxaan ku dhahaa intii ka hoosaysoo dhan in maaragtay laga warqabo. Meeshii fiicanna dhiirigelin inay hayso, marka dhiirigelin inay hesho, markay u yaraato waa mahadsan tahay la dhaho. Meeshii liidatana haddii markaas wixii go'aana iyada lagu fuliyo.
Aad waa mahadsantahay waqti.
Mimbar.